Xeebta Jasiira waa goob ay usoo dalxiis tagaan shacabka ku nool gobolka Banaadir marka la gaaro maalmaha munaasabadaha, waxaana laga dareemayaa saxmad aad u ballaaran. Ka sokow dabaasha oo boqolaalka qof ee u dalxiis taga ay tahay muhiimadooda koowaad ee goobtan ay u yimaadeen, ayaa waxaa jira dhalinyaro koox koox u socda oo ciyaaro kala duwan halkan kusoo bandhiga.
Masaafadii laga bixin, khalaas, waa baxday. Wixii baxay iska daay, waa boqay. Nin walba mid kale, qof kale ka buji, taada ayaa ku badbaado. Midii baxda la iska daayo, la iska daayo, ditoor iska daa. Haddii baxdo okay wa okay. Haya, hala wado, hala wado. Nin walba taada badbaadso, dadkana ka buji. Haya, qofkii laga bujiya iska bax banaanka aad. Mise sog sog, ku jir, ku jir ilaa aad ka bujisid. Maxaa bixin? Soo gala, soo gala, gudaha soo gala. Meeshaa laga bixin. Maya, ku jir, ku jir. Maya, hal buji, hal buji. May, may, yaa soo haray? Hay hay, hala wado, hala wado. Waqti yaa la bixin banaanka, yaa la bixin.
Waa koox uu hogaaminayo Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo qayb ka ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxayna Jasiiro kusoo bandhigeen ciyaaro soo jiitay qaar ka mid ah dadkii usoo damaashaa tagay goobtan. Waxaase arrin kala ahayd tartan xiiso badan oo halkan ku dhex maray dhalinyaro iyo odayaal fursadan u arkayay mid dahabi ah. Ciyaarahan iyo madadaaladan ayay u arkaan dad badan oo ku sugan Jasiira inay tahay mid soo jiidasho leh, xiiso gaar ahna xambaarsan, sida uu sheegayo Cabdifataax Xasan Axmed.
Maanta waxaan joognaa xeebtan quruxda badan ee Jaziira oo baddaasi aadka u weyn. Dad badan akhyaar ah ayaa meesha wada socdo oo dhammaantood sidaad ogtihiin mararka qaarkood ilmaha way ciyaaraan, xaafadihii ciyaar badana ka socoto, laakiin meeshan odayaasha ku ciyaaraya maanta waa maalin farxadeed oo maalintii ciidda. Marka dhammaan waxaan leeyahay odayaasha kale ee xaafadaha joogo, insha Allahu tacaala, inay barxadahan qiimaha badan yimaadaan oo ku damaashaadaan oo maalmaha ciidda farxadeeda la muujiyo.
Dr Haruun Sheekh Xuseen oo muddo sanado ah dalka ka maqnaa ayay ciidan u suura gashay in gudaha Soomaaliya uu ku ciido. Waxa uu dareemayaa farxad gaar ah iyo wax ka bedelan filashadiisii Muqdisho iyo xeebta Jasiira.
Maanta waxaanu joognaa badda ama magaalada Jaziira, gaar ahaan xeebta Jaziira ayaanu joognaa oo aanu ku damaashaadaynaa oo aanu ku dabaalanaynaa oo aanu ku ciidaynaa farxad. Maanta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baanu ugu tahniyadeynaynaa, waxaanan rajaynaynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barwaaqo iyo bashbash lagu gaarsiiyo. Qofka waddankiisa inuu ku ciido wax ka qiimo badan ma lah, baddiisa iyo inuu ku dalxiiso dhulkiisa wax ka qiimo badan ma lah. Marka maanta farxad gooni ah ayay noo tahay inaan ku ciidno dhulkayagii. Muddo dheer anigu kuma aanan ciidin waddanka, inta badan dibadda ayaan ku ciidi jiray. Waxaan filahayaa ciidaha igu qiimo badan ee isoo maray in ay maanta ciidan ay ka mid tahay, maxaa yeelay waa ciid aan ku ciidahayo carrigaygii, dhulkaygii, waddankaygii. Runtii farxad gooni ah bay maanta ii tahay, gaar ahaan badda qiimaha badan ee runtii annagu aanu leenahay ee aad iyo aad u qiimaha badan, u quruxda badan.
Sheekh Cumar Axmed Cismaan waxa uu leeyahay dabaasha waa mid aada u wanaagsan, qof walba oo Jasiira yimaadana waxa ay gelinaysaa farxad gaar ah.
Wixii tahniya iyo mahadnaq aan samayn lahayn oo dhan farxadda ayaa na ilowsiisay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan soo waafajiyey inaan meesha maanta ku kulanno doctoorkeena Cabdifataax Akh Ridwaan.
Ka sokow Soomaalida halkan usoo dalxiis taga, waxaa jira ajaaniib Muslimiina oo ku sugan gudaha Soomaaliya oo qaarkood goobahan usoo damaashaad taga. Dr Ridwaan Maxamed waa aqoon-yahan kasoo jeeda dalka Suudaan oo Muqdisho ka howlgala. Waxa uu sheegayaa in Soomaaliya ay tahay dal hodan ah oo ammaan ah, xeebta Jasiirana dhowr jeer oo hore nasiino iyo dalxiis uu u yimid.
نحييكم من هنا من عاصمة الجمال وعاصمة السلام وعاصمة الأخوة والمحبة، العاصمة الصومالية مقديشو.
Waxaan idinka soo salaamayaa halkan ah caasimadda وعاصمة
ومن هنا من سواحل الجزيرة، منطقة تسمى الجزيرة في الصومال أو الريف الصومالي بالقرب من العاصمة الصومالية مقديشو، وهي منطقة سياحية حيث شاطئ المحيط الهندي. أتينا بصحبة إخوة كرام جسدوا لنا الإسلام وجسدوا لنا أخوة الإسلام، ونحن نعيش منذ سنين عددا.
Waxay walaalahayga ka dhaweeyeen macaanka ay leedahay walaaltinimada. Waxaan la noolnahay muddo aad Ka sokow dadka ka kala yimaada deegaanada ku teedsan Jasiira iyo gobolka Banaadir ee damaashaadka iyo dalxiiska u yimaada xeebta Jasiira, waxa ay sheegayaan dadka ku nool deegaanka xeebta ah ee Jasiira in qudhooda ay ku qabaan faa'iido aad u ballaaran dadka ka kala yimaada meelaha kala duwan. Waxa ay sheegayaan in xiliyadan oo kale ay ka hirgeliyaan goobtan oo goobo ganacsi.
Halkan waa xeebta Jasiira ee duleedka Muqdisho. Maalmaha munaasabadaha, gaar ahaan munaasabadan aan ku guda jirno ee Ciidulfidriga, waxaa halkan u soo damaashaa tagay boqolaal ka tirsan shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo jira in qaar ka mid ah ajaaniibta ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood halkan ay u soo dalxiis tagaan maalmaha farxadda. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.